Dallada ay ku midaysan yihiin dadka qaxootiga ah ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay cabasho ka muujisay hoyla-aan haysata qaxootiga ku sugan magaalada Boosaaso. Yuusuf Cabdishire ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Xubnahan odayaasha iyo waxgaradka isugu jira ayaa ah kuwa ay ku midaysan yihiin dalladda dadka barakacayaasha ah ee ku nool 38-ka kaam ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadkan ayaa ka cabanaya xaaladda nololeed ee xilligan ay ku jiraan iyo hoyla-aan ay sheegeen inay xilligan wajihi karaan. Odayaashu sidoo kale waxa ay ugu baaqeen dowladda inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabto dhul ay sheegtay inay siinayso, balse ilaa iyo hadda aysan gacanta ku hayn. Waxay sheegeen in dadka ku nool kaamamkaasi ay xilligan ku sugan yihiin xaalad nololeed, islamarkaana aysan jirin wax ilaa iyo hadda soo gaaray. Dhinaca kale, odayaashu waxay ku baaqeen in dowladdu ay sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabato arrimaha ku aadan sare ukaca ku yimid maciishadda iyo weliba sarifka lacagaha oo xilligan saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Qaar ka mid a waxgaradka oo ka tirsan dalladda dadka barakacayaasha ah ee Boosaaso ayaa halkan noogu soo booqday, waxayna ka warbixinayaan xaaladooda.
Maanta waxaan halka u nimi inaan ka hadalno cabashadayada oo guud oo kaamanka xaggooda ah, iyadoo wakhtigii xumaaday, wakhti xun lagu jiro, iyagoo xagaa uu soo bilowday, iyagoo Ramadaankii bishii Ramadaan aan sugayno hay'adaha dhammaan meel kasta ha joogeene iyo khayriyada, wadaadada khayriyada oo meel wax ka bixiya dadka barakacayaasha oo 38 xeere ku jira. Waxaan rabnaa sidii loogu adeegi lahaa ayna u heli lahaayeen afur iyo khayraadka Ilaahay ugu soo dhiibay nin walbaba, insha Allah haddii Ilaahay inay helaan baan jecel lahay.
Baahiya fara badan baa jira. Curyaamay leeyihiin, agoommay leeyihiin, indhool bay leeyihiin. Meeshii hadda ka hor madaxweynuhu tegi jiray oo saddex xidigood dhabarkeeda dambe ahaana oo madaxweynuhu indhihiisa ku soo arkana, sidii baa ummaddii ugu baahan tahay, sidii baan ummaddii cid ugu gurman, sidii baan ummaddii waxba uga qaban, sidii baa dadkii u baahan yihiin. Dhowr sannadood oo ay dhibibada halka ay deganaayeen wax qaba toosa may helin. WFP baa xaqirtay oo waxay u xaqirtay kaamamkii u waaweynaa, 18 kaam ugu waaweynayd baan wax loo qabtay iyo wax sawira iyo wax waxqabashaa iyo wax dhugashaa iyo wax la hadala aanan midna aanan ka hayn. Kuwii hadda ay wax u qabteenna sidii baa weli baahidoodii u taagan tahay oon wax loo qabtay aynu u jirin.
Iyo qolyahan khayryada ah ee hadda ka wada gobollada raashimada, fadlan dadkaa hoosa loo eego, hana loo gurmado. Qodobka saddexaad waxaa weeye, hadda ka hor waxaa naloo sheegay inuu jiro dhul. Dhulkaas naloo sheegayna isagoo boodha baannu la wareegnay annagu, weli maannaa arag. Guddigii kaamkana waannu nahay ee dalladda ee barakacyaasha 38-da kaam ee Boosaaso. Dhulka kaamku ay degan yihiin 38-da kaam waa mid uu ka dhacay dhulkii oo xilligii uu ka dhammaaday iyo mid uu ka dhici rabo. Ummaddaa ha loo qareemo, ummaddaa ku sugan Boosaaso ee barakacyaasha ah ee 38-da kaam ah ee annagu aannu matalayno, horjoogaha aannu ka nahay, aad bay u dhibban yihiin.
Marka waxaan ka hadlayaa sarafkii baa kacay lacagtii. Markii horena annagu waxaan iskaan dad degan oo wuxuu ku nool leh. Marka sarafkan kacay in naloo maaragtay lacagtii baan ka hadlayaa, in dadka loo dhimo oo ay lacagtii sarafka la celiyo. Sarafkii baa kor ilaa 26, 25 baa maraya. Xagga khudaartiina way kacday. Waxa kicinaya ee waxaan oo dhan wada kicinayana waxaa weeye dhaqaalihii lagu soo qaadi lahaa iyo gawaaridii keeni laheed baa waxaa ku batay wixii maaragtay marka ahay kharash baa ku batay. Marka waxaan annagu codsanaynaa haddaan nahay barakacayaal keliya uma hadlayna, waxaanu hadlaynaa Puntland, dhaqaalahan kacay ee sarafkan waashay ee ka baxay xadda in xad loo yeelo.
Cabashada dadkan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan la geli doono bisha barakaysan ee Ramadaan, dadkanna aysan jirin ilaa iyo hadda wax u maqan. Waxaana ugu dambeyn codsanayaa in gargaar deg deg lala soo gaaro dadka ku tabaalaysan xeryahaasi. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.